Saacado kooban uun kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo saaray wareegto uu kaga jawaabayey mid kasii horeysay oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ayaa durbo waxaa soo ifbaxayay siyaabo kala duwan oo looga hadlayay warqadani. Maamulka Puntland ayaa waxa uu bogaadiyey tallaabada ra-iisul wasaare Rooble uu qaaday ee ku aadan hogaaminta xilliga kala guurka, ka shaqaynta hirgelinta doorashooyinka, xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ay sheegeen inuu qaaday tallaabo lama filaan oo ku saabsan mas-uuliyadda ka saaran hagidda maamulka dowladnimo ee waqtigan adag. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu tilmaamay in Maxamed Xuseen Rooble uu yahay qofka xaqa u leh hogaaminta muddada kala guurka ah ee xilligan dalka Soomaaliya ay ku jirto. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in maamulka Puntland markasta uu aaminsan yahay sareynta sharciga, sida ku cad qodobka afraad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaadhka ah. Dhanka kale, madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay waxa ay ku taageertay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ku bogaadisay doorkiisa hogaamineed ee dalka iyo xoojinta xidhiidhka dimuqraadiyadeed ee dalalka deriska la ah Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: maamulka Jubbaland waxa uu bogaadinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hogaaminta dalka ee waqtigan adag iyo xoojinta xidhiidhka dalalka lala leeyahay. Jubbalandna waxa ay markasta kala shaqeyneysaa ra-iisul wasaaraha hirgelinta wax kasta oo xilligan ku saabsan xaaladda kala guurka ah iyo sidii sharcigu uu noqon lahaa midka ugu sarreeya ee loo baahan yahay in dalka lagu hago. Guux iyo sidoo kale hadalhayn badan ayaa dhalatay tan iyo wixii ka dambeeyey markii xafiisyada ugu sarreeya dalka ay kasoo baxeen laba warqadood oo si weyn u muuqday inay yihiin kuwo aada u kala duwan. Waxaana soo ifbaxaya in maamul goboleedyada hoostiga dowladda Soomaaliya ay ku kala qaybsamayaan arrintan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa noqday kuwii ugu horreeyay aragtidooda ka dhiibta tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxayna si cad u soo dhaweeyeen warqadii uu soo saaray. Idaaros Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.